Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqo oo aynu qodobkani ku eegi doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale qowmiyadda Amxaarada oo la sheegayo inay kale xarig furteen kadib muddo ay xulufo soo ahaayeen oo ay wada socdeen. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa bal guud ahaan xaaladda Etoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa dhinaca iga fadhiya wariye Ilka Case oo arrimahaasi si dhow ula socday. Ilka Case, soo dhowow. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qowmiyadda Amxaarada oo in muddo ah xulufo soo ahaa, kadib dagaalo adagoo hal sana lasoo galay, waxaa laleeyahay waa kala xarig furteen. Bal wararkii ugu dambeeyey.
Guladow, aad mahadsan tahay. Tan iyo markii Abiy la doortay, isaga iyo Axmaarada waa laisku xaman jiray, waxaana aada loogu tuhmayay inuu Axmaarada uu u dhow yahay, iyaguna ay yihiin tallaabo kasta oo uu qaaday oo uu ku fashilmay oo dhibaato ay kasoo gaadhay, sida dagaalka waqooyiga Etoobiya, iyagu ay ka dambeeyeen oo isaga ay ku dhiirigeliyeen oo ay ku cadaadiyeen dagaalkaas xitaa in uu qaado, maadaama iyaga iyo Tigrayga uu ka dhexeeyey khilaaf dhanka xuduudda oo deegaana ay isku haysteen oo muddo dheer soo socday, tan iyo markii TPLF ay wadanka la wareegtay 1991-dii ee Etoobiya ay maamulkeeda ama maamulka Etoobiya ay majaraha ay u qabatay. Markii isbedelku dhacay ilaa hadda, inkasta oo qaar ka mid ah Axmaarada isaga qaabka wuxuu hogaaminayay iyo tallaabooyinka uu qaadayay iyo ay dhaliilaan, haddana waxaa inta badan lagu micnaya ama lagu tilmaama isagu in uu xagga Axmaarada u janjeero. Weliba dowladda marka la fiiriyo in uu xubno iyo waxa weeye jagooyin muhiima uu dowladda uu ka siiyey. Sidaa ay tahay, haddana qaar ka mid ah Axmaarada mar walba way dhaliilaan, siiba intii hadda dagaalka waqooyiga Etoobiya uu bilowday dhaliilo fara badan bay ujeedinayeen, gaar ahaan intii hadda uu TPLF ay soo laabatay ee deegaano ka mid ah Axmaarada iyo dhulkii Axmaarada iyo Tigray ay isku haysteen ay nimankan TPLF ay qabsadeen. Marar badan kuwo badan oo Axmaarada, ama ha noqdaan kuwa wax qora ama ha noqdaan odayaasha ama waxgaradka ama kuwa aqoon-yahana, Abiy Axmed waxay u jeedinayeen eedo kala duwan oo ku aadan dagaalka iyo qaabka wuxu socdo, oo mar walba ay lahaayeen waxaa weeye ninkan isaga ayaa maaragtay wax xakranaya oo doonaya Axmaar in la jebiyo. Howlahan iyo fashilka howlgalladan ku imanaya TPLF looga soo horjeedo iyo qaxa Axmaarada ku dhacaya iyo magaalooyinka laga qabsanaya iyo guuldarooyinkooda dhammaanba isaga ayay dusha u saaranayeen. Shalay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, sidaan ogeyn, waxaa ka dhacay iyo magaalooyin kale oo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda Jia ka mid tahay, banaanbaxyo TPLF looga soo horjeedo. Oo
Dibadbaxyada waynu u imanaynaa iyo fanaankii ka dhex kacay. Abiy Axmed iyo sidoo kale qowmiyadda Amxaaradu, oo weliba aad inoo sheegtay inuu xilal muhiima siiyey, isna wateen, hadda waxaa ka dhex qarxay baa laleeyahay dagaal dhanka social mediaha. Sidoo kalena marar badan bay hoos wax u xalisteen baa laleeyahay. Ma guuldarrada isku dirta?
Waa mahadsan tahay. Waana soo socdaa. In guuldarradu ay isku dirtayna waa muuqataa, oo guuldarradaba isaga ayay maaragtay dhabarka ay u saaranayaan, iyo in maaragtay isagu dadka uu jahwareerinayo oo markuu dhaho bari u kaca uu isagu galbeed u aadayo, dadkana marmarka qaarkood uu dagaal u dirayo, isaguna uu meel kale uu aadayo. Waxaan rabnaa inaan ka cuurdaarino nin fanaan aha oo shalay dabcan ka qayb galay mudaharaadkii, oo markii hore sababta loo keenay iyo qaabka markii hore loo maleynayay qaab aan ahayn u hadlay, oo fariintii laga sugayay fariin aan ahayn jeediyey, oon ku sheegnay inuu qowmiyadda Axmaarada uu kasoo jeedo. Yaan ka cuurdaaranaa daawadaashana, waxaan u sheegaynaa in fanaankaasi uusan kasoo jeedin qowmiyadda Axmaarada, laakiin kasoo jeedo Dhabuubta shucuubta koonfureed. Fanaankan oo shalay masraxa la keenay, gaar ahaan goobtii mudaharaadka uu ka dhacayay magaalada Addis Ababa, yaa ujeedku wuxuu ahaa in halkaasi uu ka jeediyo heese iyo hadallo gubaabo ah oo uu ku baaqayo dagaal, isla markaana dadka ku dhiirigelinaya inay hubka qaataan oo TPLF la iska celiyo. Taa wuu ka leexday oo fariin nabadeed buu diray iyo baaq nabadeed oo uu dowladana kula hadlayay, shacabkana kula hadlayay, isagoo lahaa waan ka daalnay dagaal, meelaha dagaalku ka socda waan tegay, waana diiday inaan dagaalamo, walaalahay ma leynayo oo Tigrayga uu ku waday. Waxaan rabnaa in la wada hadlo, odayaasha iyo hogaanka dhaqanka waa in ay arrintan galaan oo dhinacyada dagaalamaya ay wada hadal ugu baaqaan oo ay u kala dabqaadaan si maaragtay nabad loo gaaro oo dagaalkan loo joojiyo. Fariinta marka hadalhayn badan bay abuurtay. Yaa u soo dhiibay fariinta ninkan? Ma dowladdii baa arrintan ka dambeysay? Ma isaga ayaa ra'yul caamka khaldayay oo maaragtay go'aansaday meeshii uu dagaal ku baaqi lahaa in nabad uu ku baaqo? Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Markii arrintaasi ay dhacday kadib, ilaa xalay qowmiyadda Axmaarada qaar ka mid ahaa ee kuwa wax qora, aqoon-yahanadooda iyo waxgaradkooda waxa ay soo jeedinayeen ama ay soo bandhigayeen dhaliilo kala duwan oo u jeedinayeen Abiy Axmed iyo weliba ninkaasi fanaanka, maadaama uu nin fanaana oo saameyn la ahaa, fariinta uu ka hadlayna ay ahayd fariin.
Culus, dad badan oo kumanaan ahana ay meesha ama goobta ay ku sugnaayeen. Ujeedkuna uu ahaa banaanbax looga soo horjeedo TPLF laguna cambaareynayo, dowladdana lagu taageerayo iyo ciidanka qaranka. In fanaankan uu qaab kale u bedelo hadalhayn badan iyo su'aalo badan ayay abuurtay. Waxaan soo qaadanaa marka qaar ka mid ahaa qowmiyadda Axmaarada dad ka soo jeeda oo ka hadlay oo siyaabo maaragtay kala duwan uga hadlay, ama markaad fiiriso qaabka ay uga hadleen adi qaab isku mid ah ay uga hadleen, oo intooda badan ay dhaliilo kala duwan u soo jeedinayeen ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Mid ka mid ah Axmaarada ama qowmiyadda Axmaarada oo waxgaradkeeda oo lagu magacaabo Ayelow Mangesha ayaa ka hadlay fariintii ninka fanaanka shalay uu ka diray goobtii mudaharaadku ka dhacay. Waxa uu yidhi ninkan Abiy Axmed la dhaho wuxuu xambaarsan yahay taariikhdii madoobeyd ee Axmed Gurey oo xasuuq ba'an ee u geystay kumanaan ruux. Waa qarnigii 16aad ee mujaahidkii weynaa ee Allah naxariistee ee Axmed Gurey oo Axmaarada dagaal iyo macraka adag iyo gulf colaadeed adag uu dhex maray oo dhul badan ka qabsaday oo afka ciidda u daray oo ah ninkii hilibka qaydhiinka baray.
Waa nimanka weli ma xasuusan yihiin, haye.
Abiy ninkaasi nin mujaahid ah buu ahaa dee. Abiy oo dee anagu nahay isagu aabihii nin muslima inuu ahaa, hooyadiina ay waxa weeye gaal ahayd, isagana waxa weeye qaar ay ku tilmaamaanba inuu yahay nin diin laawa oo muslimiinta neceb, oo markii horena islaam ahaa kadibna gaaloobay intii TPLF waddanka ay maamulaysa ka qaar sida u dhigaan, oo ama qaarkood ay dhahaan islaamnimo kusoo weynaaday gadaal buu gaal ka noqday ay dhahaan. Yaa hadda waxay leeyihiin ninkan waaba Axmed Gurey oo kaleete, Axmed Gureygiina xasuuqay ee kumanaanka ruux naga dilay sidiisii oo kale weeye. Ninkanna wuxuu leeyahay ninkan hadda waxgaradka Axmaarada ahaa ee Ayelow la dhaho, wadadii ayuu hayaa buu dhahay Axmed Gurey uu boqolaal kun uu ku xasuuqay ama kunaanka kun uu ku xasuuqay yuu hayaa buu dhahay Abiy Axmed.
Marka waa Axmed Gurey oo si casriya noogu yimid.
Waaba isagii oo maaragtay casri ah buu leeyahay, oo taariikh casri ah ama taariikhda casri la jaan qaadaya. Wuxuu leeyahay marka waxaan wajahaynaa buu leeyahay Axmed Gureygii labaad. Marka wuxuu leeyahay waa xumideenna inaan iska dulqaadi weyna ninkan
Waa tahay.
Abiy Axmed, waaba inaan la dagaalaan oo iska dulqaadnaa buu, maadaama ninkan uu taariikhdii madoobeyd iyo xasuuqii uu Axmed Gurey noo geystay uu dib usoo cusboonaysiiyey, islamarkaana wadadeedii uu hayo, uuna doonayo in maaragtay innaga uu ina xasuuqo ina laayo. Wuxuu yidhi waa ninkan haddii aan iska dulqaadi weyno oo aan la dagaalami weyno oo aan afka ciida u diri weyno, waaba xumideenna buu leeyahay.
Waa tahay.
Waa nin ka mid ahaa waxgaradka qowmiyadda Axmaarada ninka saas leh.
Okay, markaad fiiriso marka hadalkiisan, inkastoo Axmed Gurey aan idhaahdo oo qof islaam ahaayo taariikhda Soomaalida bal dahaba kaga jira, aynay lasoo barbardhigo Abiy Axmed oo murtada ay khalad weyn tahay, haddana Abiy ninkii la yidhaahda Axmed Gurey Amxaarada hilib qayriin buu baray.
Aad iyo aad.
Abiy Axmedna ma la odhan karaa fulaynimadeedu caalamka baray?
Aad iyo aad, cashir weliba muhiim ah yay dad badan ka qaateen oo markii hore Axmaarada u arkay inay yihiin geesiyaal iyo dad dadka ka sarreeya oo dadka iyo dalkaba iska leh, oo weliba Soomaalida muddooyinku dambe aad uga cabanayeen oo ay lahaayeen magaalooyinkii deegaanka, gaar ahaan Jigjiga oo kale, ayayba nagu haystaanba oo lamaba hadli kartid ba Axmaarka markaas saa u taabat sida jilic buu isku soo dhegaya.
Aad iyo aad.
Wuxuuna aad moodaaba in isagu wadanka uu iska leeyahaaba oo dadkiibuu ka xigsanayaaba oo isagaaba xuquuq ahaan markaa fiiriso dadkii Soomaalidaha kaga muhiimsan ama maaragtay xuquuq ahaan kaga sarreeyaba dadkii kaleete ee Soomaalida ahaa. Marka dad badan oo markii hore Axmaarada u haystay inay yihiin halyeeyo iyo maaragtay boqortooyooyin wadanka soo maamulayay, dadka iyo dalkana iska leh, fikradana dee iyagu ay qabeen yaa hadda ogaaday. Marka Axmed Gureyna hilibka qayrinkaa uu baro waxay yihiin buu baray mujaahidkaasi weynaa. Abiyina hadda waxay u muuqdaa, wuxuu u muuqdaa in uu baray fulinimadoodii Dadka kaleete ee may qowmiyadaha kale ee waxay wadan kula nool ee marka hore iyagu ay aaminsanaayeenba in iyagu ka sarreeyaan ayuu baray.
Caalamka.
Marka waxaad moodaa in fariintiisa ay u muuqato in waxa weeye waxa ku dhacaya ee TPLF ay ku hayso cararkooda iyo dhibaatooyinka soo gaadha iyo qaxooda iyo fulinimadooda iyo orodkooda iyo cabaadkooda iyo maarata urursigooda, is-abaabulkooda, qayladooda, oohintooda, wixii oo dhanba waxaa moodaa inay hadda Abiy u saaraan ay leeyihiin ninkan ayaaba na fashiliyeyba, taariikhdan lahayn iyo waxaan ahaynba Abiy ayaa na fashiliyey oo Axmed Gureygii labaad nuu noqday.
Waa tahay.
Mid kaloo asagana qowmiyadda Axmaarada ka mid ah oo isaguna Habtaamu la dhaho oo isaguna daba socda fanaankii shalay fariinta nabadda iyo wadahadalka ku baaqay ee waxa weeye Masraxii mudaharaadka dadka kula hadlay yaa isaguna waxaa weeye ka hadlay arrintan. Wuxuu yidhi ninkan Abiy ah waa laba wajiiloo leeyahay, halkaa markuu aad ku dhaho halkan buu aadi buu yidhi. Mar wuxuu ku dhihi buu yidhi dagaal hala galo, dagaal buu ku baaqaya. Mar wuxuu ku dhihi buu yidhi colaad xal meehe, beeraha hala beerto oo dadku waxaa weeye wax soo saartaan. Oo maalin dhaweyto doorashadiisii kadib waa kii intuu tagay deegaanka Oromada yidhi waa in maaragtay beeraha la beertaa oo wax soo saartaa. Marna wuxuu ku leeyahay buu yidhi TPLF waa argagixis, wax wadahaa lama gelin. Wuxuu leeyahay shalay aroortii wuxuu ambabixiyey oo Addis Ababa ka ambabixiyey buu yidhi Obasanjo, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria ahna wakiilka ama ergeyga waxaa weeye Midowga Africa ama Midowga Africa ee arrimaha bariga, oo uu diray buu yidhi Maqale si uu TPLF ula hadlo iyo u diray buu yidhi.
Aad iyo aad.
Dadkana wuxuu soo abaabulo oo isugu soo keeno waxa weeye nagu soo saaray buu yidhi inaan Addis Ababa kaga qayb galno ama aan sida Addis Ababa ka samayno mudaharaadyo iyo banaanbaxyo aan uga soo horjeedno dowladda muxuu ahaa nimanka la dhaho TPLF.
Waa tahay.
Haddana fanaan kaleetu waxa weeye isagoo ajenda qarsoon leh intuu naga soo dhex diray yuu ku yiri buu dhahay wadahadal iyo nabad ku baaq.
Ku dhawaaq.
Marka fanaanka isagaaba watay buu leeyahay oo fariintan usoo dhiibay, wuxuuna ahaa ajende qarsoon oo Abiy u watay.
Aad iyo aad.
Dadkana wuu khalday oo wuxuu kusoo bixiyey uu dhahay TPLF mudaharaad looga soo horjeeda qabta. Fanaankana hoostu intuu kasoo geliyey buu asagoo ajende kala wata buu yiri buu dhahay fariin nabadeed gudbi oo wadahadal ku baaq.
Waa tahay.
Marka isagaa wuxuu yidhi iska hor imaanaya loo wajiilo oo mar xagga aadaya, mar xagga aadaya.
Waa tahay.
Marka wuxuu yidhi uu kusoo gabagabeeyey Axmaar ee fadhiga ha laga kaco, ninkan wuu nawaalayaa.
Waa tahay. Amxaara marka nabadna way diidan tahay, colaadna waxba way ku keeni lahayd.
Aad iyo aad.
Jid iyo jahadiidkii la sheegayay miya?
Axmaaro meel kuma fiicno. Sida markaad fiiriso hadda qaabka ay wax u wadaan, nabadiina way kasoo horjeedaan, dadka cabaadayana waa iyaga, colaadiina waxaa weeye iskama waxba kama qabanayaan oo iskama celin karaan nimankii TPLF.
Oo deegaanadoodii baa la haystaa.
iyagaa soo cararay magaalooyinkii Deegaanadii laysku haystay baa la qabsado oo kuwoodii baa la qabsado oo hadda lagu sii socdaa. Haddana nabadna ma rabaan oo wadahadaladii waxa weye way diidan yihiin. Colaadiina waxa weye waxba iskama tarayaan oo dagaalkii marka la fiiriyo wax libina iyo wax guul ay ka gaarayaan ma jirto. Waxaan carar iyo qayle iyo oohin iyo buuq iyo maarata is eedeynahayn oo ay hayaan ma jirto. Marka waa jid iyo jihadiidkii la sheegaya Axmaaro. Abiyina marka waxa weye waxay ku noqdeen uun saab lugta ugu jir oo waxa weeye mara xaggan ay u eryaan oo dagaal bay u diraan, marra waxay ku eedanayaan ninka waxa weye dhibaatada wada ee waxa weeye xasuuqa iyaga u geysanaya in uu maaragtay isaguba uu yahay oo ajendooyin qarsoon isaga oo leh uu waxa weeye hawshan uu isagu ka dambeeyo. Dhowaanna waxba kuma ahan xitaa Axmaaradu sida haddii xaaladan sii socoto inay dhahaanba qorshahan TPLF annaga ay nagu leynayso, nagu bursanayso, dhulka nooga qabsanayso, isaga ayaaba ka dambeeya inay dhahaan waxba kuma ah Axmaarada. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Axmaaro iyo maaragtay TB ninka la dhihi Abiy Axmed waxay isku noqdeen saab iyo ahaan camal ayay isku noqdeen, lugta ayay maaragtay siday ku dhegan yihiin hadda. Eedoodii iyo maaragtay wixii guuldarro ahaa ee iyaga ku dhacay iyo dagaalkii iyo fashilkii ay soo hoyeen dhammaanba isaga ayay waxa weeye ka saarayaan dusha. Waxayna leeyihiin isaga ayaa ka dambeeya wax walba oo dhibaato ah oo qowmiyadda Axmaarada soo gaadha. Waa nin wejiyo badan, marra xagga dadka aada ayuu leeyahay, marra xagga aada ayuu leeyahay. Marka aad fiiriso labada nin ee hadda ka hadlay ee qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda ee ka hadlay dhacdooyinka iyo wixii shalay dhacay iyo halka maarata wax maraya iyo dagaaladan iyo fashilka iyo guuldarooyinka iyo qaxooda marka la fiiriyo, dhammaanba waxay leeyihiin isaga ayaa horseed u ah. Waxaan ogeyn horey xitaa markii intaan xitaa la qabsanin magaalooyinkan istiraatiijiga ee Dessie iyo Kombolcha in ay iyagu ay lahaayeen ciidankan soo cararaya iyo waxa weeye guuldarooyinkana soo gaadhayaba waxaa weeye saan mayn wax u dhacdeen haddii aysan jirin lahayn in la iskhiyaamayo oo aan maaragtay is-aaminaad jirin oo kalsooni darro meesha ay timaaday, oo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed arrimahan uu ka leeyahay ujeedooyin qarsoon oo haddii la rabo dagaalka in guul laga gaaro oo TPLF meesha laga saaro mar hore ayaa la samayn karay bay leeyihiin. Laakiin waxaan socda iyo maaragtay guulahan TPLF iyo dhulkan annagana laga qabsanayo iyo waxa nagu dhacaya dhammaanba waa khiyaano iyo maaragtay hog annaga naloo qoday oo ajenduhu yahay in meesha maaragtay annaga Na lagu tirtiro Axmaara meesha looga saaro. Marka hadda fariimahooda waa fariin kicina oo ay leeyihiin, waxaa weeye fadhiga ka kaca Axmaare, Abiy waxba idinma haye, ninka dhibaatada idinku wada waa isaga. Ma aqaan hadda waxay qaban karaan ayagoo qowmiyadihii kale iyo ciidanka militarigaba ay garab u yihiin. Haddii ay waxba qabsan waayeen, Canfar oo yar oo intaan arkay la eg iyo waxa weeye iyo ciidan military oo kooban ba waxa weeye TPLF casharo u dhigay gobolkan Canfarta, oo dhulkii ay rabeen ee muhiimka ahaa TPLF ay qabsan weyday. Iyaguna iyaga oo lagu qiyaaso 30 milyan ama ka badan iyo waxa weeye kaba soo qaadba 6 milyan ama 5 milyan oo badh oo Oromo Tigray ah, oo weliba dee qayb ka midun ay dagaalamayso, ay iska cin waayeen magaalooyinka ay uga cararayaan. Marka fadhiga ka kacoodan wax hadda ay leeyihiin waxay soo kordhin doonto oo micno leh oo weyn hadda ma jiro. Iyaga TPLF diris kusii daayana oo weliba looga dhex baxo hadda ciidanka militariga iyo waxaan kale ay ka dhex baxaanna, Bahardaar inay waxa weeye ka quracanayaan ama ay ka qadanayaan TPLF shaki kuma jiro, Addis Ababana ay kasii carari doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Ilka Case. Qodobkaasi intaas ayaan jeclay inaan kusoo gebagabeeyo wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalada saaka meelaha la kala marayana. Qodobkan qodobka xiga ayaynu kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, ee hanaga fogaanina. Waa bahda Dhabka Hadal ama Xog iyo Xaqiiqo oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.